Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda in uu marayo saacadihii ugu dheeraa. Dadka deegaanka ayaa si weyn isaga difaacay ciidamada Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan aysan helin wax gurmad ah, iyagoo gebi ahaanba awoodoodii la wiiqay. Ilaa afar fariisin oo ka mida kuwii ugu halista badnaa ee ay qayb ka mida ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa gebi ahaanba laga qaaday. Waxaa soo baxay markan taliya Mahad Cabaashe oo markii hore ciidamadiisa lagu arkayay furimaha dagaalka, markanse isaga ayaa tuutaha soo xirtay, waxauna sheegay in dadkiisa uusan u dulqaadan doonin in si toosa loo laayo, islamarkaana xitaa saldhigyada kala duwan iyo goobaha dadweynaha ee caafimaadku ugu horreeyo la duqeeyo. Mahad ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamo isku sheegaya in ay dowlad yihiin ay si toosa u duqeeyaan goobaha caafimaadka ee dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in marnaba uu sheegay inaan la aqbali karin dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaana kadib marka uu soo galay taliye Mahad Cabaashe waxaa si toosa loo wiiqay ciidamada Somaliland oo niyad jab weyn uu soo wajahay. Ciidamadii ugu badnaa oo sidoo kale gurmad ahaan ugu soo socday dhankaas iyo Somaliland ayaa waxaa si toosa loogu galay jidadka, iyadoo lagala haray ciidamo aad u tiro badan. Waxaana la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ka soo baxay dhankaas iyo Tukaraq, islamarkaana soo baneeyey fariisimihii ay aagagaas ku lahaayeen, in si toos ah ay dhabbada iyo jidka ugu galeen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee SSC, taas oo keentay in gebi ahaanba la wiiqo wax walba oo ka hor imaanaya dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Khaatumo ee SSC. Dadka reer Khaatumo ayaa hadda waxay noqdeen dowlad rasmi ah, waxaana gebi ahaanba meesha laga saarayaa adeegsiga erey bixinta dadka deegaanka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay in ay noqdaan maamul toos ah. Maamulka Khaatumo ayaana hadda waxa uu ku soo biirayaa maamulada kale ee dalka Somaliland. Haddii ay maqnaato iyo haddii kaleba waxay u xisaabsanaan doontaa maamul ka taliya laba gobol iyo dhowr deegaan, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwo si toosa isha loogu hayo dhibaatooyinka kala duwan ee ay ka geysanayaan gobolka Awdal. Xaaladda ugu badan ee gobolka Sool iyo Laascaanood ayaa u muuqata hadda in ay soo afjarmayso. Ciidamada Somaliland in maalintii labaad jilibka loo aasay, iyagana inta badan saldhigyada laga qabsanayo, weeraraduna ay ku socdaan, waxay diraysaa fariin ah in gebi ahaanba niyad jab weyn ay la kulmeen. Labadii taliye ee ugu sarreysay ciidamada Somaliland ayaa si toosa loo dilay, iyadoo ay sheegeen dhinacyada kala duwan ee saraakiisha Somaliland in labadaas taliye ay u dhinteen waa kadib markii rasaasta ciidamada SSC ay haleeleen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu tegay isbitaalka ay ku jiraan labada sarkaal, waxauna sheegay mid ka mid ah in uu geeriyooday halka kan kalena uu yahay dhaawac garaab ah, taas oo muujinaysa sida cududda ciidamada dadka deegaanka ee maamulka Khaatumo ee loo yaqaanay SSC ay u shaqaynayso. In uu taliya Mahad Cabaashe markan si toosa dagaalka u soo galay waxay ka dhigan tahay in ciidamada Somaliland maanta maalin ka dambaysa aysan isku dayi doonin in ay dadka deegaanka weeraraan, isla markaana waxay qaadanayaan cashir ah in xitaa xubnaha wasiirada iyo xilalka kale ka haya Somaliland ee qaybta ka ah dagaalku ay dhanka dadka deegaanka aadi karaan si lamida taliya Mahad Cabaashe. Tan ayaana waxay tahay tusaale rasmi ah oo loo dirayo dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Dadka ugu badan ee reer Somaliland ayaa hadda waxay niyad jab weyn ka muujinayaan dagaalka socda, waxaana ilaa iyo hadda dadka reer Somaliland aysan hayn dhaawacyo tiro badan iyo dad badan oo si weyn loo wiiqay, isla markaana geeridooda la soo wariyey. Xubnaha ilaa iyo hadda geeridooda aan la arag meel lagu aasayna aysan jirin waxaa ka mid ah abaanduulihii guutada Dhufsade oo maalintii shalay ahayd xabadihii ugu horreeyeyba ay qabsadeen. Beesha Isaaq dadkeeda ayaana isweydiinaya saraakiisha ilaa iyo hadda geeridooda lasoo warinayo iyo dadka dhimanaya halka lagu aasay lama yaqaan, oo waxaa lasoo warinayaa weli in qaybtood ay miyiga iyo sidoo kale buuraha ay daadsan yihiin. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa waxay tahay, mar haddii dadka deegaanka SSC si toosa ay u xabaalanayaan dadka deegaanku, yaa u maqan xubnaha kala duwan ee iyagu ka soo jeeda dhankaas iyo beesha Isaaq ee ka imaanaya Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Arrintan ayaa waxaa sidoo kale si weyn u sii wiiqay Somaliland iyo rabitaankeeda, kadib markii gudoomiyaha guurtida Somaliland ninka lagu magacaabo Saleemaan Gacal uu sheegay xabadda ka socota magaalada Laascaanood inay tahay mid aan marnaba la fiirsan karin. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aan loo dulqaadan karin in dagaalku ku sii socdo, isagoo sidoo kale sheegay in saadkii iyo sahaydii ciidamadu ay gabaabsi yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay xubnaha golaha guurtida Somaliland inaysan ka doodi doonin dagaalka magaalada Laascaanood oo aysan waxba ka qaban karin. Taas beddelkeed xukuumadda Muuse Biixi ayuu dalbaday In xaaladda ay wax ka qabato oo ciidamada laga soo saaro guud ahaanba gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo hadlay waxay dhankooda sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin dagaalku inuu sii socdo inta deegaanadooda ay isaga baxayaan ciidamada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan argagixiso ahayn, isla markaana aysan weligood argagixiso la heshiin, halka ay Somaliland ku eedeeyeen in iyaga ay yihiin cidda argagixisada inta badan gadaal ka riixaysa, isla markaana garab taagan oo dhibaatooyinka ka dhaca koonfurta Soomaaliya qayb weyn ka ah. Beesha Isaaq ayaana inta badan waxaa ka soo jeeda hogaamiyaasha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrinta ugu mudan ayaa waxay tahay in si toos ah saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Dhulbahante ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay wadaan beegsiga goobaha dadweynaha, si gaar ah isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaas oo inta badan madaafiic lagu garaacayo. Ciidamada Somaliland oo ku jabay dagaalkana waxay hadda si toos ah u qaateen oo keliya inay qaataan go'aan ay ku garaacayaan madaafiic magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sool ayaa hadda waxay muuqataa inay heshay gurmadkii ugu ballaarnaa kadib marka ay galeen ciidamo badan oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo si toos ah ugu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Jiqda. Sargaalkan waxay si weyn isku yaqaanaan Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Jiqda ayaana waxa uu la galay magaalada Laascaanood saacadihii aan soo dhaafnay gaadiid dagaal oo 20 kor u dhaafaya, taasoo ka dhigan in sargaalkan uu hadda isku diyaariyey inuu ka qayb qaato howlgalka. In sargaalka Jiqda iyo sidoo kale saraakiil kale oo dadka deegaanka ah oo sodomeeye gaari gudaha Laascaanood la galay oo haddana si toos ah ugu biiro dagaalkooda taliya Mahad Cabaashe waxay ka dhigan tahay jabka ciidamada Somaliland. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa in qaybo badan oo ka mid ah ciidamada Somaliland hadda ay go'doon ku jiraan. Wasiirka warfaafinta Somaliland ninka lagu magacaabo Saleemaan Yuusuf Kore ayaa la sheegay in uu ku maaweelinayo weli Maxamed Kaahin in dadka deegaanku ay rabaan Somaliland, balse waxaa la soo wariyey in taliska lagu magacaabo Gooja Cadde hadda ay ku hareeraysan yihiin ciidamada dadka deegaanka, iyadoo loo diidan yahay wasiirada Somaliland iyo ciidamadooduba in ay ka baxaan deegaankaasi. Arrinta ugu culus ayaa waxay tahay in dad badan ay isku hayaan xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka loo wajihi karo. Somaliland waxay hadda si walba uga niyad jabtay in ay sii maamusho gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana la sheegay go'aankii ugu dambeeyay ay gaareen inay tahay in madaafiicda ugu badan loo qaybiyo magaalooyinka gobolladaas, isla markaana la burburiyo magaalooyinka si Somaliland ay gebi ahaanba magaalooyinkaas uga baxdo. Sidoo kale arrinta kale ee aan la dhayalsan karin ayaa waxay tahay in madaafiicda ugu badan lagu garaacayo guud ahaanba magaalooyinka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, taas oo muujinaysa sida Somaliland hadda ay u doonayso in gebi ahaanba dadka deegaanka ay u beegsato. Taliya Mahad Cabaashe in dagaalka uu si toos ah ugu biiro, isla markaana saraakiishii ugu muhiimsanaa Somaliland lagu dilo weerarka, waxay ka dhigan tahay guul ay gaareen dadka deegaanka. Shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SAC oo loo aqoonsaday in maamulka Khaatumo ay yihiin ayaana waxay u muuqdaan in si walba ay u garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Calanka buluugga ah ayaana ay dad badan ugu dhimanayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana u muuqata inay tahay waxa ugu badan iyo yoolka la isku hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo hadlay waxa uu sheegay in mar walba midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Warqabad TV ayaa mar walba idinla soo socodsiin doona xogaha la xiriira dagaalka.